بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Asxaabtayda, soo dhawaada, sharafta iyo qiimaha leh. Waa Faacil Khayr iyo mar kale. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda sidii caadada noo aheyd, channelka subscribe-ka saara, ii saara channelka subscribe-ka ii saara, waa codsi. Like and share and comment, insha Allah. Maasha Allah bilka, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qisadii labaad baan maaragtay gelaynaa. Xalow anaga kasoo sheekeynay qisadii maaragtay guryihii councilka laiska dayacahayay, guryihii dowladda ceshanaysay iyo waaridkii hooyooyinka iyo aabooyinka intay isku jeejeedeen in ilmihii dhexdoodii maaragtay ay ku baaba-aan. Marka qisadii qeybtii labaad, ninkii labaad qisadiisii ayaan gelaynaa. Soo dhawaada, oo London ka dhacday. Qisooyinkan aada iyo aad bay u fara badan yihiin, insha Allah. Marka hadda labaa la iisoo gudbiyey xal. Marka waa anagii mid kasoo sheekeynay, baabuurka vanka waati loo keenay oo gabadhii iyo ilmihii lagu guray. Ninkiina booliiska intuu iswaalwaalay oo yiri, "Gurigeyga ma xiri kartaano?" Oo nimanku ay maaragtay, booliisku waa kuwii maaragtay dheheen, "Waa jeelkan ku geehayna haddaa iswaalwaashid." Marka maxaa tiraahday, halkaas sheekadu noo mariiday. Gabadhii vankii in yar baan sii dhamaystiraa kaas. Gabadhii vankii markii ilmihii lagu qaaday, guri ku meel gaaraha la geeyey, iska guri Hindi ah oo wasaq badan oo aan heat fiican iyo aan lahayn. Heatka qofkaan aqoonin waxaa weeye waxyaala guriga lagu kululeeyo oo ku xiran, maadaama wadanku wadan qabow uu yahay. Marka gabadhii dhammeed oo guriga warmka ah oo qandac ah oo ku jirtay, maaragtay, maasha Allah ah, oo guri dowladeed ah, guri Hindi oo qaali ah oo haddii lacagtiisa isaga lasii waayo uu banaanka haddana dhigayo ayaa la geeyey. Haddana sanadka bacdiya waxay tiri layga raray. Ku kale caruurtii oo qaar high school yihiin, qaar kuleejyo dhigtaan, qaar primary school ay yihiin, primary iskuullada hoose oo ilaa 10 jirka cunuga u dhigto, maaragtay, oo saddex meelood ay kala aadaan. Ilmihii waa rafaadeen. Haddii reerkaas Ilaahay ha u gargaaro, still maaragtay siliciisa xariirtii ku jiraan ayaga iyo intaan la ogeynba. Ilaahay ha u gargaaro ummadda Soomaaliyeed dhammaanna, Allah noo gargaaro. Marka reerkaas qisadooda halkaas ayay ku eg tahay. Reerkan kale waxaa weeye, ninkaas wuxuu ku jira marka businessyo ayuu lacagta ku darsanhayay. Ilmihiisa vankaasaa loogu raray oo gurigiisa uga khasaariyey, oo lacagta 1500 lagu yeeshay oo guriga dhan looga saaray 1500. Businessyo Afrika ah, Kenya guryo laga dhisaa, meel walba maaragtay. Gurigii rentigiisina waa kaasa. Marka Soomaalida maaragtay waxyaalahaas inay ka waantoobaana fiican. Marka kii labaad ayaan gelaynaa, qisadii labaad. Ninka labaad waa nin asaguna ka daran. Asna guri council ayuu deganaa. Shan caruura ayay reerkanu lahaayeen. Waxaa dhacday inuu yiri asna gobolkii uu kasoo jeeday iyo magaaladii uu ka yimid oo Soomaaliya, back home, ayaan masaajid ka dhisaya. Waa isku mid oo gabadha ayaa isna guriga ku qoran oo dowladdu nimanka dib ka yimid oo isna kamid ahaa. 95% Soomaalidu waa sidaas maarata Ingiriiska degan. Badanaa gabdhaha ayaa guryaha ku qoran, oo marka hore hooyo keligeeda ayaa lagu siiyaa, kabacdi ayay ninka dib ka qorataa, ay tiraahdaa, "Ninkaygii ama wuu ii yimid ama waan heshiinay," waxbaa uun maaragta la farsameeyaa. Marka laakiin say u badan yihiin agreementiga gabdhaha ayaa guryaha saxiixay. Waraaq walba oo soo dhacayda ninku behindga ayuu uga qoran yahay, laakiin gabadha ayaa priorityga leh. Marka rentiga ninku maadaama uu shaqeeyo, lacagta waa lagu soo qoraa, iyaday magaceeda ku socotaa. Laakiin waxaa laleeyahay on qofka maaragtay ah, maaragtay, ama husbandkaaga ama aan ii sheeg, maxaad tiraahday, aan maxaa tira kula nool ayaa shaqeeya, ama cunug weyn ay dhasho ha ahaado. Marka lacagta intaas 30%, 20% waa inaad bixisaan. Reerkan marka boqolkiiba ayaga xoogaa 40 ay bixinahayeen, oo ninku lacag fiican ayuu qaadanhayay. Waxaa dhacday ninkii inuu yiri, "Masaajid baan waxaan ka dhisahayaa meeshii uu kasoo jeeday." Lacagtii xawilaaduu geeyaa, waa qaadaa, xawilaaduu geeyaa. Gabadhii waxay u soo jeedisay, sida ay noo soo gudbisay, waxay tiri, "Walaalow, masaajid hadda anagu dad qaniyo hada lacag meel u taltaal ma nihin, waa mushahar waxaad masaajidka ku dhisay. Mushaharkiina maxaad tiraahday in guriga rentigiisa iyo kiradii lagu baxsho, la biisho, Maxaa tiraahday, shan caruura oo wax barata oo tuition u baahan oo Qur-aan u baahan oo macallin Qur-aan laga bixinayo, guriga biilashiisa waxa markaas asaga keliya shaqeey, gabadha ma shaqeyso. Dowladdu waxa ay siido, xitaa ninku markuu shaqeeyo lacagtiisa ay badanta, xoogaha ilmaha lacagtooda waa la yaraynayaa, il gooniya lagu haynaa. Haddii lacagtiisa kor u kacdo, waa la yaraynaa ilmaha lacagtooda. Wixii dowladda xaggeeda kaa soo gelaya ayaa la yaraynaa. Councilkii rentigiina koray u kacay. Ninkan abow helow wuxuu sameeyey, dhegba jalaq uma siinin. Waxay tiri gabadhii, "Warheedhe, aan dad riija ma nihine, aan maarata aan u bandhigno ummadda masaajidka, maxaa tiraahday, aan sadaqo ka aruurino, aan sidaas maarata fundraise aan u samayno oon dadka aanu dhex galno oo ummadda Soomaaliyeed oo Ingiriiska degan. Masaajidkana sidaas haddaad rabto in laguu dhiso, maadaama adigu dhulka aad leedahay, ajarkeedaad leedahay, sidaas aan ku dhisano." Dhegaha ayuu ka furaysta. Wuxuu yidhi, "Ma jirto cid ila dhisee, anaa dhisanhaya, anaa iskale, anaa Ilaahay ugu dhawaaha." Gabadhii waxay tiri, "Waxaan usoo jeediyey, war walaalow, Ilaahay ka baq. Masaajidku farda cayn maahan, waa fardo kifaaya. Haddii masaajidya magaalada ka dhisan yihiin, fardo cayn ma kugu noqon hayo. Xoolo tiro badan oo aad masaajid ku dhistidna ma haydid. Waxaa haydid waa mushahar, dad baad u shaqeynaya. Qofka markuu mushahar uu shaqaadan hayo, waa lacag yaroo go-an oo bishii la sugahayo. Businessya kuma jiro, baqaaro uma furna, maaragtay, business uma kala socdo." Waxaan ku iri, "Igalama hadli kartid," uu yiri. Waxay tiri, muran iyo buuq dheer ka gadaal aan masaajidkii wuu bilaabay. Tuuladii, waxay tiri, gobolkii uu ka dhisahayay iyo degmada uu ka dhisahayay masaajidka, dad joogaa xitaa waxay damceen masaajidka inay wax ku darsadaan, maadaama masaajid la dhisa ay arkeen. Soomaalidu waxay jecel yihiin qof la arkaa wuxuu awoodo. Ilaahow baaldi ciidaba Allaha ka dhigee. Waa diiday. Wuxuu yidhi, "Masaajidkayga anaa dhisana, qof wax ku daraa ma jirto." Xitaa dadkii u diiday inay wax ku darsadaan. Gabadhiina wuu ka diiday. Waxay markay tiri, "Aan lacag aan aruurino oon annaga maaragtay mushaharka naga masaajidka ha nooga dhisin, wax uun ku dar, laakiin kulli mushaharkii markaan soo qaadan xawilaada hore ka geeyaa macquul maaha." Dhegahu ka furaysta. War hadda rentiga yaa bixina? Waa la bixi doonaa, waa la bixi doonaa. Miyay ku soconaya? Marka dowladdu waxay rabaa every months in, maxaa tiraahday, lacagtaas waxay rabtaa dowladdu, maaragtay, in maaragtay akoonka ay kusoo dhacaydo. Haddii every month lagaa waayo, maaragtay, waxaa lagu siinaa chance, maadaama guri council uu yahay oo guri dowladda ay tahay. Maxaa tiraahday, adugu waxay tiri ninkii wuu diiday lacagtii. Waxay tiri waa korortay. Maalin kasta, waxay tiri, waxaa soo dhacayda waraaq lacag ku qoran tahay digdhe digdhe digdhe. Gabadhii waxay tiri bili u horreeyey, waxay tiri, gabdhaha dariska ahaan lacag kasoo amaahday, waan ku bixiyey, hagbad yaraan galay. Lacagtii markay ururto oo ilaa dhowr kun gaartaba, waxay tiri, waan baxshaa. Aan maxaa tiri, council taxigii, rentigii, wixii oo dhan markay uruuraanba, waxay tiri, bixi bixi bixi. Waxay tiri 2 sano markaan istiilayay oon lacagta caruurta ka bixin hayay, oo intaasna aan isleeyahay reerkuyay ama ku dumin ama maaragtay lacag yaroo, maxaa tirahday, renti ah, bal ilmuhu iyo adigoo rafaada ayaan isniriya, tiri, intii, maxaa tiraahday, dhibaata inta dhacdo oo shantan caruuroo yaryarkaa oo kaaga dhaqaaqi lahaa ama murankiina iyo lagu soo bixi lahaa. Ka rogo laba saare. Gabadhii markii dambe waa awoodi kari weyday, asaguna still lacagtii sidiiba usii socdaa, waxba isma bedelahayaan. Warkii gabadhii sidii u wadaa. Maalintii dambe waxay tiri arrintii xakahda ilmihii way soo koreen. Waxay tiri biilkii waa is wada dhimay, ilmihii uniformkoodii, kabahoodii, biilashii guriga, maxaa tira, xataa waxay tiri ehelkaygiian waxu diri jira xataa, waxay tiri, waan ka joojiyey. Aan waxay tiri ninkiina lacagtii markay soo dhacdo, iska daa lacagtiisa, xitaa wuxuu samaynahay, tiri, dayn kale ayuu sii gelayaa. Oo marka waxay tiri 2000 oo pound usoo dhacdo, xawilaadu geyna, haddana 1000 kaloo pound uu sii amaahan. Maalintii dambaan waxaan maqlay, ay tiri, asagoo dad lacag ka amaahanayo oo waxay tiri anigina lacagta iyo taalla aan maaragtay waraaqdii ii taallo oo waraaq gaduudan ay soo dhacday oo laleeyahay lacag ilaa 5000 oo pound taalla. Isagiina intuu telefoon qabsada waxay tiri, "War hebelow, war niyow, masaajid baa iga qabyaahe, maaragta waxaad samaysaa lacag i amaahi, waa kuu yaryaraha, bilaha soo socdaan ku siinayaa, intaasoo kun i amaahi." Gabadhan marka gabar waxay ahayd aad u kale farad ah, maasha Allah, dadka waa kala kale faradsan yihiin. Waxay tiri, "Aniga waxaan aaminsanahay," tiri, oon ogaa haddii gurigan layga saaro councilka ah. Dhowr jeer xitaa waxay tiri maxkamad ii soo direen oy dheheen, tiri, maxkamad baa ayaa maaragtay guriga idinka saaraysa oo lagaa ballansho oo councilka kugu dacweeyeen.
Markaasaan baajiyey, tiri, waayo councilka waxa weeye markaad rabto inaad maxkamadda iska baajidid, waxaad leedahay lacagtii waan yaryaraynaa. Waxay tiri markaan maqlay inuu isagoo ninkii la hadlaayo, aniga waxay tiri mirifaa laygu yiri, waan xanaaqay. Awalna waxay tiri agtiis de hadal iima oolin, oo waxay tiri uu ii dhaarto, wuxuu yidhi haddaad mar dambe igala hadashid masaajidkayga aad ka hadashid waan ku garaacayaa. Sheekadii waxay tiri halkaas markay marayso, dad ehela oo isaga ehelkiisa ah ayay dalbatay isagoon ogeyn. Waqti asagii uu fasax yahay guriga ayay ku aadisay, oo off yahay oo ogtay inuu guriga joogo maalintaas ayay ku aadisay. Waxay tiri si emergency inaad iigu timaadiin ayaan u baahanahay, waxaa jira family problem, iga soo gaara. Gabadha waxay tiri markaas, waxay tiri cunugii shanaad ayaan uurkiisa leeyahay. Waxay tiri faamilkii rag baan u yeertay, tiri weliba aad ay isku xigaan oo niman maqaawiir ah. Waxay tiri markay nimankii baabuur kasoo degeen ay isoo waceen, waxay tiri waxaan u sameeyey cuntaan u sameeyey, gurigii qolkii fadhiga ahayaan u sharaxay. Oo maanta yaa kuwa imaaha? Uu leeyahay haa, marti culus baa ii imaanaysa. Oo maxay yihiin? Waa ma horta markay yimaadaan aad arki doontaa. Waxay tiri ismaba waalinba ciilka, waxay tiri maskaxduna dhuuntuna waxay saas ii kala go-anta, isagana kama waalin. Markaasaan waxay tiri martidii markay soo waceen, haa, guriga lambarkii u sheegtay dhaag, waxay tiri waa lasoo galay, waa lasoo fadhiistay. Waa war maanta waa wax weyn baa jire. Waxay tiri already wuu dareemay inaan dacwooday. Nimanka yimid waa niman maqaawiira oo gargarta iyo loogu yeero. Waxay tiri gabadha waxaa la yidhi maasha Allah xariifada bad aheedba. Waxay tiri ilmihii baan ta qol ku guray oo halkaa waxay tiri TV-gooda qol kale ugu wareejiyey oo qolkii fadhigaa waxay tiri nimankii u sharaxay oo nimankii fariisteen, oo waxay tiri shaahoodii iyo maaragtay iyo casho yar dhag kaga soo siiyey ayaan, waxay tiri casirye yar ayaan, waxay tiri waraaqihii councilkana soo marka hore ii diyaarka ahay ayaan soo gurtay. Markii waxay tiri shaahi iyo lacabaa, waxay tiri haa heblaayo, bal waran hadda adaa noo yeeray, meesha oday baa wax u yeeri jiray hadda, laakiin de adaa noo yeerayoo maamadiihe, bal hadda wixii aad noogu yeertay haddee noo soo gudba, khayr Allaha ku siiye. Waxay tiri dhagahu taagtaagay tiri ninkii maaragtay faamilka dhexdiisana. Waxay tiri waa dee nin wadaad la yiraahday tiri ninku. Maxaa wadaada? Wadaadow cimaamad iyo khamiis la gashado wadaad laguma ahan. Haddiiba ilmahaagii maxaad tiraahday gurigii ay ku hoyanhayeen aad farahaba ka bixinaysa. Waxay tiri markaas aan nimanka u yeerahayo, isaguna nimanka lacagta ka daysana waa idinka soo sheeka dhaamay. Waraaq waxaa ii taala layleeyahay ay tiri bisha markaa soo socota 5-teeda ayaan maxkamad intaasoo jeeran kaa baajina ayaad maxkamadda imaanaysaa. Haddaa anagu garta kugu yeelano, waxaad ogaataa bannaanka inaan guriga idinka saarayno, guri dambena anaadna xaq u lahayn. Intii carruurtaas 18 ay ka gaaraysana in maxaa tirahday guri yaroo oo ku meel gaara layna geynahayo. Waxay tahay aniga markaas ama qaracmaba isagina uu lacag amaah iisii weydiisanaaba. Waxay tiri waraaqiyaan soo gurtay, tii maxkamadda iyo tii, waxay tiri sheekadii aan oga dhac nimankii, arrintaana jirta, asxaabeey ehelow, waxaan inkugu yeeray maxaa ta caruur yaryar baan haystaa, aan haysanaa, guri baa Ilaahay dowladda naga siiyey, xaajigii waa shaqeeyaa, rantigii inuu baxshana waa diiday, bil hadduu doono wuu bixin, bilna ma bixinayo, 2 bilood ma bixinayo, bilow bixina, 3 bilood ma bixina, lacagtii waa uruurtay. Markaan kala hadlana maxaa tiri dhagow ka furaystay, lacagtii uu soo shaqeeyana masaajidyow ku dhisayaa. Maxaa tiraahday wuxuu yidhi masaajidkaas intaanan dhiman ayaan ku dhisayaa. Inaan masaajidka fundraising u samayno oon lacag u uruurinana waa iga diiday. Haddaan gurigii kala hadlana waa kan. Aakhirkii intaasoo sano ayaan 2 sano ayaan kusoo wada lacagta biilka caruurta inaan ka bixiyo, asagana maarata awgiis ayaa lacagtan kugu soo charge garay. Ee haddii asagu uusan halkan joogi lahayn oo uusan isagu aabba shaqeey uusan ahaan lahayn, gurigan dowladda naga bixi lahayd. Marka waxay tiri waxaan idhi tiri waxaan noqonay aniga carruurta wuxuu naga dhigay naagtii bisada meesha ku xirtay oo Rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Naag baa waxaa la bisad ku naar gashay, bisaday meel ku xirtay. Wuxuu yidhi Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markay xirtay cunto may siinin, mana ay furin oo xaraggii kamay furin, ha soo qaraabatay oo maarata meelaheeda Ilaahay irsaaqadiisa ka raadsatee. Bisadii sidii bay ku dhimatay, naagtiina sidii baa Ilaahay ku cadaaba. Marka waxaan idhihi tiri sidii oo kale ayuu naga dhigay. Gurigii rantigiisi ma bixinaayo oo si toosa u bixi oo ma lacagtii ururtay bixi oo ma lacagna wuu haystaa, dowladdiina noo banay oo maaha. Wuxuu yidhi anaa ilmahayga u shaqaysta oo wuu nagu dul shaqaysan. Way u badan tahay nimanka Soomaaliyeed, niman badan bay sidaas maarata ku dhaqmaa. Marka meel buu nagu xiray, Gurigii hadda waatana maxkamadan, waraaqdan akhrista. Niman wax akhri karayna ahaayeenay tiri. Waxay tiri waraaqdiian usoo dhigay, waraaqdan akhriya, waxaa ku qoran 5-ta Juulaay maxkamad baa leedahay. Maxaa tirahdayay aan maxaa tiri gurigana waa laynka saarayaa. Waxay tiri nimankii nin odaya oo isaga waxay tiri ay qaraabo dhow ay yihiina ku jira, ninkii wuuba xanaaqay oo waddan kale aad waxay tiri systemkiisa oola socdo, inuu dharbaaha xitaa waa ku sagtay tiri hortayda. Waxay tiri aniga markaas uuraan leeyahay, ma waxaad doonaysaa? Ereyada waxay tiri adeegsaa waxaa kamid ah ninka odaga ah, ragga rag badanoo wanaagsanaa ku jira, ragguma wada xuma. Ma waxaad doonaysaa gabadha uur kale in dhiigga ku maaragtay dhiig kar ay ku dhufto intay ka walwalayso? Ma waxaad doonaysaa ilmahaaga in banaanka la dhigo adoo maaragtay xoog Ilaahay ku siiyey? Ma waxaad doonaysaa ilmahaaga in maaragtay sharciga uu ka xumaado? Ma waxaad doonaysaa? War heedhe, war sheekadan hadda way noo socon doontaa, qeybta saddexaadaan ka dhigi doonaa sheekadii meeshii ku dambeyday. Aada iyo aada u mahadsantihin, raalli ahaada waqtigaa iga daciifay. Salaamu calaykum.